Kulanti habboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo xafiiska xisbiga talada haya ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa aan kula yeelan doono xoghayaha xiriirka gobolada dalka iyo degmooyinka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, mudane Nagiib Maxamed Cismaan, oo aanu ka weydiin doono iyagoo muddooyinkii u dambeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisu ay socdaal safar shaqo iyo howlahaas la xidhiidha ay ku gaalabixinayeen gobolada iyo degmooyinka Somaliland, xilli ay Somaliland ay kusoo fool leedahay doorashooyinka madaxweynaha iyo ururada Jamhuuriyadda Somaliland oo dadweynuhu ay si weyn ku dhegtaagayaan. Xoghaye, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waanu kaga mahad celinayna inaad waraysi siiso islamarkaana naga aqbasho waqtigeeda noo horto. Muddooyinkii ugu dambeeyey adigoo ah xoghayaha degmooyinka iyo gobolada Somaliland, safarha ku kala bixinaysa gobolada degmooyinka xilli ay doorasho kusoo fool leedahay Somaliland, mal arrimahaas waxyaabaha aad la kulanteen iyo howlaha qabateen haddaba aniga iyo bulshadu faahfaahin kooban naga siiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan idinkaaga mahad celinayaa Khadar iyo Bulsha TV ba booqashada sharafta leh ee qiimaha badan ee runtii aad igu soo booqateen xisbiga Kulmiye dhexdiisa, xafiiskayga gaarka aan u leeyahay ee xisbiga Kulmiye. Aad baan horta idinka mahad celinayaa 100%. Mahadnaq ballaaran baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed xafiiska igu soo booqateen. Khadar, haddii aan kaaga jawaabo runtii su-aasha safarada aanu ku kala baxnay gobolada bariga oo insha Allah dhowaana lagu bixi doono gobolada galbeedka haddii Allah awoodda la saamaxo. Safaradaas waxay ahayd safaro aada u qiimo badan oo runtii xisbiga talada haya ee xisbi xaakinka Kulmiye madaxdiisa ama hogaankiisa sare ee xisbigu ay kusoo kala bixinay gobolada dalka, annagoo ka bilownay magaalada ama gobolka Daadmadheedh, magaaladiisa Oodweyne. Runtii dadka waxa aanu markii hore meesha u tagnay inaanu soo eegno ama soo indhaindhayno ama runtii aanu wixii yacni dee soo ogaano, maadaama oo xisbigu uu muddo 7 sannadood ku dhawaad ah uu talada dalka hayay, xisbi 14 sano hayay, sorry, xukuumadda hadda jirta ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdina uu hayay muddo 7 sano ku dhowaad oo waxoogaa ay ka dhiman tahay hadda. Xisbigii waxa aanu doonay inaanu dadkii bulshadii xisbiga taageeraysay iyo taageerayaashii xisbiga aanu dib ugu noqono, runtii aanu soo eegno ama aanu soo ogaano xaaladooda iyo halka ay wax marayaan, waxqabadka dowladda ama waxqabadkii xisbi xaakinkan oo dowladdu ka dhalatay, runtii meelaha baahiyuhu jiraan iyo aanu kusoo samayno xog ururin. May ahayn cambaign, xilli cambaigna lama gaarin, ugumaanaanu talagelin inaanu cambaign garayno. Waxaa loogu talagalay keliyataa xogogaal waraysi, in xisbigii iyo taageerayaashiisii ay soo waraystaan. Maasha Allah, waxaanu ka bilownay magaalada Oodweyne, degmadiisa gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxaana lagu soo dhaweeyey si qiimo badan oo aada u wanaagsan oo ay runtii dadka reer Oodweyne ay u mahad celinayeen xisbi xaakinka iyo xukuumaddaba waxqabadkii ballaadhnaa ee wanaagsanaa ay ka sameeyeen, ay xukuumaddu ka samaysay gobolka Daadmadheedh, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka ama MCH-yada, runtii hadday noqoto muxuu ahayday xagga waxqabadka bulshada, iyo dhowaan oo ay dee iminka socoto assessmentigii lagu sameynayay wadada muxuu ahayday Berbero ilaa iyo Burco, Hargeysa ilaa Burco baan ujeedaa, oo Oodweyne dhex maraysay, oo iminka ay shaqadeeduba socoto. Runtii shaqadii bilowga ahayd wax lagu qabanaya aan weli bilaabmin, laakiin ay weli kambanigii hawsha waday uu assessmentigii iyo xoog ururintii uu wado oo maalin walbana ka shaqeeyo. Marka waxyaalo badan ayaa runtii gobolka loo qabtay. Dadka gobolkaasina waa dad xariira, waa dad dun wanaagsan, waa dad wanaagsan, dad qalbi fiican Runtii waanaan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ay madaxda xisbiga Kulmiye ee xaakimka u soo dhaweeyeen iyo siday ugu mahadnaqayeen waxqabadkii dowladdu u qabatay runtii iyo wixii kale jirana ay u soo gudbiyeen. Waxaa noogu xigtay inaanu tagnay gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Runtii iyadana waxaanu kala kulanay soo dhaweyn aada u qurux badan. Waxaan ku qabanay ilaa iyo laba xalfadood oo waaweyn. Yaana soo horta soo dhaafine, xalfad baanu ku qabanay ugu weyneyd oo ballaarnayd gobolka Daadmadheedh oo ay kasoo qayb galeen xubno badan oo dowladda hoose, xildhibaanadii loo doortay golihii deegaanka oo ay kusoo biireen xisbiga, maayarka ay ugu weynaayeen, maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba oo ay runtii kusoo biireen xisbiga Kulmiye, iyagoo kasoo kala baxay xisbiga labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayay nagula soo biireen xisbiga. Anaguna si wanaagsan baan usoo dhaweyn. Haddana waxaan markii aanu Burcad tagnayna waxaan ku qabanay xalfad ballaaran oo runtii iyaguna runtii dad badani ay xisbiga qaar kuwii hore u joogay iyo kuwa cusubba ay kusoo biirayeen, oo ay ka mid ahaayeen maayarkii maayar ku-xigeenka laftigoodu oo xisbiga Kulmiye kusoo biiray, labadooduna ay kasoo baxeen xisbi xaakim xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kuna soo biireen xisbiga Kulmiye. Aad baan usoo dhaweynay runtii. Bulshada gobolka Togdheerna runtii si gaargaar iyo si guudba labadaba hogaanka xisbigu wuu la kulmay, kulan ballaaranna wuu sameeyey. Waxaan ugu xigtay magaalada Caynaba oo runtii iyada laftigeedii xisbiga uu tegey oo halkaa uu kusoo biiray xisbiga maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo muxuu ahayde iyo xubno kale oo golaha deegaanka ah magaalada Caynaba, gobolka Saraar, magaala madaxdiisa, oo iyadana runtii aad arkaysay sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee loogu soo dhaweeyey xisbiga. Waxaa noogu xigtay runtii degmooyinka yaryar sida Yufle, Garadag, Ceel Afweyn, Hadaaftimo iyo muxuu ahaydey iyo gobolka magaala madaxiisa Sanaag, Ceerigaabo, oo iyaduna runtii si wanaagsan oo ballaaran hogaanka sare xisbiga Kulmiye loogu soo dhaweeyey. Aad bay una qurux badnayd runtii markaan kaaga waramo safarkaasi, safar wanaagsan oo qalbi xaadhan oo wanaagsan buu ahaa. Waxaa noogu xigay kii markii dambena lasoo noqday, waxaa noogu xigay degmada Sheikh. Runtii degmada Sheikhna iyadana runtii si wanaagsan oo aanu filaynay, weliba hogaankuna la filayay, ayaa halkaa iyadana runtii naloogu soo dhaweeyey oo si fiican baa arrintaa loo soo dhaweeyey xisbi xaakinka iyo muxuu ahayday hogaankiisa saraba. Magaalada Berberana waad arkaysa wacdarihii ka dhacay runtii oo aanu soo kormeernay. Kadib wixii waxa la isugu wada yimi hogaankii sare ee xisbiga, waxaan isugu wada nimi dhammaantayo ama hogaankii o dhan waxay isugu yimaadeen xarunta xisbiga. Beligubadle ayaan u baxnay oo aad arkaysay Beligubadle runtii si loogu soo dhaweeyey si qurux badan oo wanaagsan, dadkiina xoogaa loogu noqdo, mahadnaq ballaaran dee halkaa laga soo jeedinayay. Waxaa noogu xigtay degmada Salaxley oo iyadana runtii maayarkii iyo xubno kale ay kusoo biireen muxuu ahayday xisbiga Kulmiye, iyagoo kasoo digarogtay xisbi xaakim muxuu ahayday xisbiga Wadani oo usoo digarogtay xisbi xaakinka Kulmiye, oon anaguna aada ugu soo dhaweynay. Runtii waxaa ku xigtay shalay tole oo aan runtii tagnay magaalada Sabawanaag, degmada Sabowanaag oo ah deegaan aada u qurux badan oo xoolo dhaqato ah, oo runtii aniga cajaayib bay geliyey oo runtii aada u qurux badnayd, oo iyadoo ay xilligan tahay kaliil ama xagaa ay xilligan tahay, welina dhulkaasi ay aada barwaaqo u yihiin oo u qurux badan yihiin. Reer Sabawanaag runtii dad wanaagsan, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Guud ahaan safaradii aan soo marnay, safar ama magaalo magaalo ka dhacda ama gobol gobol ka dhaca ma aysan jirin. Waxaana lagu soo dhaweynayay qalbi furan iyo wanaag. Insha Allah bismillahi kariim dhawaanna waxaan u ambabixi doonaa haddana gobolada galbeedka sida Arabsiyo, Gabiley, Wajaale, Boorame ilaa iyo Saylac haddii Allah wadala saamaxo. Kormeerkaasi weli dhinacii barigu kasoo dhammaaday.
Insha Allah waxaan sugaynaa inaanu haddana haddii Ilahay yidhahdo dhowaan loo ambabaxo xagga iyo galbeedka. Dee xisbigu waxaasoo dhan wuxuu u marayaa un waxa weeya inuu dadkiisii xoogaan u noqdo, uu xoog waraysto, wixii loo qabtayna uu soo ogaado, wixii aan loo qabanin ee qabyo ka ana sidii loogu dhammaystiri lahaa. Dadkuna runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, hadday noqoto gobolka Hawd, hadday noqoto Salaxley, hadday noqoto muxuu ahayday Sabawanaag, hadday noqoto Shiikh iyo Berbera, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Oodweyne, hadday noqoto Caynaba, hadday noqoto Ceerigaaba, hadday Yufle, hadday noqoto Hadaaftimo, hadday noqoto muxuu ahayday Garadag iyo Ceelafweynba. Runtii waan ka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen dadka reer Somaliland ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay noogu soo dhaweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waata xogaye, waxaa jira warar maalmihii dhaweyto kasoo baxayay qaar ka mid ah shacabka iyo xisbiyada, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, oo ah in madax dhaqameedka Somaliland ee kasoo jeeda gobolada bariga iyo gobolada galbeedka iyo gobolka Maroodi Jeex ay shir ay wadaan oo ay doonayaan in ay u midoobaan sidii loo soo saari lahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Ciro, taasoo xisbiga Kulmiyana uu warwar ka muujiyey. Malxogay, arrintaasaad u aragtaa?
Khadar, horta runtii xisbi xaakinka Kulmiye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay iyo guddoomiyaha iyaga xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin iyo hogaanka iyaga sare xisbiga iyo taageerayaashaydu midna warwar kama qabaan arrintaa aad sheegayso. Warwarba kama qabno annagu, wax warwarana naguma jiraan runtii. Arrintaa aad ii sheegaysaa way jirtaa. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray muxuu ahayday waxyaalahaas, waxyaalaha been abuurka ah ama dadku ay been abuuraan. Runtii iminka baan arkay waxyaalaha been abuurka iska jira. Way jiraan xisbiga Wadani inuu abaabulay madax dhaqameedyo isaga taageera oo awal horeba ku suntanaa, ma garanaysaa, xisbiga Wadani ku suntanaa way jiraan. Kuwaasi uunbuu dib u abaabulay isaga oo ka dhigaya in reeraha ama beelaha wadanka ka jira, sida ma garanaysaa beelheblaaye iyo beelheblaaye iyo beelheblaaya isu tegay oo gacmaha isgeliyey oo yiri muxuu ahayday go'aan beelheblaaye iyo laba reerood ama beelo saddex beelood oo kale, yacni inay odhanayaan muxuu ahayday waxaanu taageeraynaa xisbiga musharaxa xisbiga Wadani. Runtii taas waxba kama jiraan, sababtoo ah dadka lahaa waxbay samaynayaan waa figures aynu naqaano oo u banbaxay mucaaradnimada ama ka tegay shaygii madax dhaqameednimada ka tegay ama madax dhaqameedka waxbaa loo doortaa ka tegay, oo runtii ku suntanaaba marka horeba inay xaggaa ay yihiin. Kuwaasunbaa iska dhigayay iyaga dhexdoodii unbaa ismacsuumayey, macsuumad samaysanayay oo iska dhigayay inay iyagu un yihiin anoo ka matalaya beesheblaaye, anoo beelheblaaye, wax beelheblaaye la yidhahdana aan matalayn. Taasi markaa wax suurtagala maaha. Waa guddiyo ama odayaal xisbigaasi ka tirsan oo runtii iska dhigayay inay iyagu ka mas-uul yihiin beelo. Taasina way ka dhicisowday oo dadkiiba wada ogyihiin oo dee nin beelo maanta beel u xidhan nimankaa ama nimankaa madax dhaqameedyada aad iminka ii sheegayso u xidhani maba jirtaba runtii. Oo waxa weeyaan qolo waliba ama beel walibana xisbiga Kulmiyana way ku jirtaa, xisbiga Wadanina way ku jirtaa, UCIDna way ku jirtaa, ururadana way ku jiraan. Marka dad ay gaara ay sanaadiiq ku haystaan ma aha. Marka dadkaas waa dad iska hadlay un. Anu wuxuun u arkaa un iska hadlow inay igiri. Marka waa kashifaad, waxa weeya waa siqiirnimo siyaasadeed oo ka muuqata xisbiga Wadani iyo gruubkiisa, dadka gruubkiisa ayuu maan u arkaa waa siqiir, waa siyaasad siqiirtay weeyaan.